When you feel it's hopeless, when you think that you lost, oh, I will take your hand and we'll rise up from the dust. Oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. Oh, all you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and claim our throne.
Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaligaa jeclaa, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Maanta waxaa idinla wadaagayaa fiidiyogan yarka ah oo mar hore aa duubay, sida u sameeyey casuumaadii aa u sameynayay walaalahay Samaara Queen, Myrajo Janaal, Muniira iyo sidoo kale Fardowsa Indha Qalbi. Casuumadan saa u sameeya idinla wadaagaya. Marka ugu horeysa chickenkia waxaa ku daroyaa bahaaraadka ama carfiskii, maraq digaagii, yogurtkii, maxaa la dhihi jiray, filfishii, xawaajigii iyo maxay wixii kaleeto aa ku daray, huruudii. Intaan dhan aa chicken ku daraa. Marka habeen waayo waqtigan aa chickenka wax ku dardarooyo, sababtoo ani habeenkii aa chickenka wax marmariyaa, carfiski iyo waxaas, kadib fridgeka geliyaa, subaxdii camal aa foornada gelinaa. Marka habeenkii dheecaankan iyo dhandhanaankan kulli carafta dhexday ka galayaan. Chickenka markaa rabtid inaad subaxi dubtid, waxaaba habeenkii camal hadaa saan u diyaarsatid, fridgeka aa gelisid, asoo carafta iyo wixii dhan leh, maasha Allah, aad u macaanaana oo isdhexgalaa, saacado badan oo fridgeka ku jiraya, soo maaha? Hadda marka dhexdaa midi uga jarjaray, kadib fridgeka geliyay. Hadda subaxee noqotay jaaw, waxaa waaye waxaa kararinayaa qadadii. Marka ugu horeysay waxaa soo saaray basalaa soo shiilay, waxaa ku daray baradho, waxaa ku daray yaanyo, waxaa ku daray haddana karooto, haddana waxaa ku daray shiishiid. Waxaa ka sameynayaa kan shorbad, maraq digaag yaraa ku daray, waxaa ku daray xawaaji yar, shurbadii la cabi lahaa waaye. Marka wax yar oo huruudna waa ku daray. Carfti dhan markaa u dhamaystir waa walwalaaqa. Kadib waxaa kusoo darayaa digirta cadas loo yaqaano cadas. Cadas af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Salbukana ma ahee, misir miyaa? Haa, misir, I know, misira umaleynayaa. Cadas af carabi waaye. Marka digirta cadaskaa kusoo daray, kabsaraa kusoo daray, toonaa kusoo daray. Subaxdii waayaa waqtigan micnaha jikada marka aa soo galay, wax ugu horeeyay aa ka bilaabay in marka casuumaada diyaarinaya waxay ahayd inaa sameeyo shurbada aa kariyo ama maraq la cabi lahaa. Shurbadii dabkay saaran tahay hadda way sii bislaanay. 4 koob biyo aa ku daray. Meeshaan kiili hilib aa kusoo jarjaray oo hilib geel ah oo jiir ah, maasha Allah. Chickenki waa kanaa, asagoo fridgeka xala dhan uu kusoo jiray. Markaa kasoo bixiyey waxaa ku daroyaa sacfaraan, sacfaraanka kalarka u qurxinaya. Waxaa kaloo ku daraa tooni kabsar. Xala tooni kabsar ma ku darin, haddaa ku daraa tooni kabsar, waa ku walwalaaqa. Kadibna waxaa soo qaata baaquliga aa ku gelin lahaa foornada. Maadaama casuumaad ay tahay, cunto badan aa sameyn, wax walba boobsiisaa ka dhigaya, laakiin cuntada aa ka heshiin si tartiib waa idinkugu soo gelin karaa. Baradho iyo karootaa soo qaatay, waxaa ku walwalaaqa dheecaanka oo chickenka kasoo haray, si oo ayagana foornada markaa ula geliyo baradhadii iyo karootada ay usoo foorneysmaan, maadaama chickenka aa foornada ku dubi rabo. Dhacaanka soo haro baaquliga ku harana koraa uga soo shushuboyaa, madaadinayay si uu ugu bislaado. Intaan foornada isla gelina, almuniumaa kor uga daboolaa, kadibna hal saac ayuu foornada ku jiraa. Ma fahanteen? Hal saac oo dhammaystiran chickenka wuxuu noqonaa wax kale. Saliid dhan ku taabanayaa, saliid la-aan uu soo dubmaa, maasha Allah. Ovenka dhacdhac lagu siinaa. Meeshaan waxaa ku haystaa malaay, 1 kiilo oo malaay ah, ujeediin. Soo malaay waxaa kusoo darsanayaa laba xabo ukun ah, maraq digaag yar, xawaaji yar, huruud yar, sacfaraan yar, wax walba wax yar leh, kiskis leh, qaada xataa ma lagu cabirooyaa ku dhahay boobsiis. Hala casuumaad markaa aa qabtid ama marti ay kuusoo socoto, waxaa waaye shaqada way iska badan tahay. Marka inaa isboobsiiyo waaye kaaga daran, micnaha kaaga daran muuqaala lasii duugoyaa ma kusii jirto. Tooni kabsara hadda kusoo daray malaaygii.
Intaasaa ku walaaqay caraf carfiskii iyo xawaajiyaashii wixii. Maxaa gadaal ugu soo daray? Maxay ahaayeen? Xawaaji kale u ahaa, yes, xawaaji kale gadaal ugu soo daray. Waxaa kaloo kusoo daray bur, waa ujeediin. Haddana waa dubooyaa, birtiyaa dabka soo saaray oo lagu dubaayay. Saliidi waa ii karkartay, malaayga ku ridaya, dhag dhag dhag, waa dubaa. Hilibka geel wuu ii saaran yahay, shurbadana waa ii saarantaa. Labadaas weli ma ka dejinin, labadaas ugu hormariyay, sababtoo hilibkan waqti u qaadanaya, shurbadana cabaar waqti u baahan tahay. Maxaa la dhihi jiray, chickenkina foornadu ku jiraa, malaagina waa dubooyaa. Ma fahamteen? Marka cuntada ma ogi kulli inaa bariiski waxaas inaa idiin soo duubi doono, laakiin intaana ka gaaray. Hadda ukun aa karkarinayaa, iyadana ansalaatada ku sharxi doonaa insha Allah. Sharbadii waatan way karoosaa, hilibkii geel wuu karooyaa. Meeshan waxaa ku qasaa jabaati yar. Waxaa ku dhaha howsha see loo kala horeysaa loo kala fududeynaa, canjeero see u kala horeysaa loo kala cunaa meen oo loo kala qaataa. Jabaatiga waxaa ku Qasa wax yar oo butter ah ama Blue Band ay saa u taqaanaan, iyo biyo qandac iyo cusbo, intaas lee ku qasay. Sokor iyo waxaas dhan ku darin. Ceesh ma sameynayo, jabaati yaa sameynaya. Marka ceeshka iyo jabaatigana waa taqaaniin umaleynaa farqiga u dhexeeyo. YouTube channelkeygu ku jiraa, anuu keligiis sameynayo, tartiib step by step aa u daawanaysiin. Cuntada casuumaadee waxaa waay dhaqsi ma la fahmi karo. Marka waa idin dulmaraale, wax dhan boobsiisa ku furay. Jabaatiga kuuskuusooya, burka isla ekeysiinaa. Mid kale asxaabey, videogan waxaan umaleynayaa jimcahan jimcihiisii aa duubay, 8 beri maanta, 9, 10, 10 beri already waa haysta muuqaalkan. Culeys badanaa dareemaya oo xagga YouTube-ka ee muuqaalkii aad igu adag inaa muuqaalada duubo. Haddana editingkii sidoo kaleeto culeys iska jiro. Iisoo duceeyay insha Allah inuu culeyska Ilaah iga dulqaado. Marka caajis iyo culeys iyo iska jiro walaahi. Marka muuqaalkan waqti badanaa haystay inaa soo daayo, xitaa muuqaalo asaga ka horeeyaa jira aa duubay, welina aa soo gelinin. Marka ducada igu soo kaba insha Allah. Mujadiin hadeertaan hilibkuu soo bislaaday. Weelkan oo dhoobka ah, dhoob miya, maxaa dhoob, haa, dhoobale laga sameeyey. Weelkan dhoobada laga sameeyey hilibka soo daboolaa xoogaa, mana kaa qabo waa hilibka markaa inta kusoo. Marka asxaabteyda aa jeclaa, intaan le duubis ani ka gaaray. Hilibka waa kan, waa iisoo bislaada, maasha Allah, si fiican u bislaada ku dhaw kala dhacdhaco. Hilibka waxaa ugu talagalay in lagu cuno jabaatiga. Bariisaa karinaya, bariiska dabkuu saaran yahay, ma idiin duubin. Dooradii diyaar waa, malaayigii waa dubay. Maxaa la jira, ansalaatada ii jarjaranta, cabitaanku ii diyaarsan yahay. Markaa miiska usoo wada diyaariyay dhammaan oo cuntada dhan aa soo safo, aa arki doontiin insha Allah sida quruxda badan ee kusoo baxday. Intaanan ka gaaray inaa idiin duubo, marka ila socda. Asxaabteedii, miiska saasuu kusoo baxay. Meeshaan cambi iyo qaraayaalo aa soo jirtay, bisbaas shinigii aa soo kariyey, bardhadii chickenka aa la dubay, saxan gooni aa soo saaray iyo karootada. Malaaygi waa kaasaa saxankaasu saaran yahay. Meeshaan shurbadii aa ku jirto oo lacagooya intay qandaca tahay. Kastaraas aa kariyey xataa ama labaniyad, iyadana ma idiin soo duubin. Chicken, ansalaatadii iyo ukuntii oo soo jarjaray. Waxaa ku dhahay jabaatigii dhinacaasu yaalaa, maasha Allah. Waxaa ku dhahay miiska uu dhameystiran yahay, mooski yaa wax ka maqan mala. Ukuntii waa kaas aa karinayay iyo ansalaatadii quruxdaasi kusoo baxeen. Chickenka markaa soo foorniyey asagana saas u qurux badnaaday. Malaayigii waa kaas. Bardhadan waxaa iyo karootada oo saxanka saaran, barbarooni iyo basala kor ka saar, waa bardhadii aa la dubay chickenka. Jabaatigiina waa kanaa, maasha Allah. Kaaliska arag hilibka oo kalaankalka ahaa oo aa sameeyey, isagana aadka u bisleeyena meeshaasuu ku daboolan yahay, ma fahanteen? Marka maasha Allah, cabitaan qare ahna waa shiiday. Kaaliska arag, wax ka maqan ma laha. Ma ogi dee wax ima yihiin, idinkale sheegaysiin.
Casuuneed oo ugu horeyso maami mayrajo, anaga dhan adaana kulmiso mogido ya soo dhawow. Maasha Allah, anna adaana kulmiso. Adaa ana Xamar waa wada joognay, laakiin adaa sabab weyd maanta inaan isku wada imaano. Samaar, soo dhawow.
Waan faraxsanahay inaan yani maanta aan cunayo cuntada Nasra gacanteeda ku karisay.
Wax badan waa daawaday, laakiin maanta waan hortaala waan cunaa.
Waa gartay.
Nasiibka qabin.
Fardooso, maxaa leedahay xabiibtaadina?
Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Shurbad horta waa dhadhamiiba.
Waa gartay.
Cunto macaan badan aan igu casuumo wallaahi.
Maya, inta kalaa idiin dhima wiili waayaa isgaaray.
Gacantaada Ilaahay ku barakeeyo.
Aamiin xabiibti, shukran. Anagoo ku faraxsanaa inaa gabdho sharaf leh, qiimo ku dhexleh social mediaha, magac iyo sumcad leh, maasha Allah, inaa maanta casuumay ee gurigeyga joogaan. Anay nasiib ii tahaba cuntaa gacanta ku kari inaa cunaysiin. Yeah. Aamiin yaa rabbi. Maami, soo dhawow mar kale gurigeyga kusoo dhawow. Ku faraxsanaa inaa ii imaata adoo Yurub ilaa Yurub baa soo socota, adaa safar dheer soo gasho moogtee, ilaa Khamiis waa dherarayaa ku dha inta la gaarayo ya. Okay, caafimaad.
Farxad, farxad, yani farxad maaragtay oo qalbiga, sidoo kale farxadda caloosha waa caloosha, yani cuntada wajida quruxda badan ala kulmi waayo, maasha Allah, waa ku faraxsan.
Caafimaadka cun insha Allah.